Samatar wuxuu dalka Jarmalka ka soo helay buuggan original copygiisii. Waa copygii la daabacay 1900 markii ay taariikhdu ahayd. Buuggan waxaa la qoray 1899-kii, waxaana daabacaddii ugu horreysay la sameeyey taariikhdu markay ahayd 1900. Copyga ama original copyga xilligaas la daabacay 122 sannadood ka hor oo original copygii buu Samatar dalka Jarmalka ka soo helay. Isagaa ka warrami doona lacagta laga siiyey iyo halkuu ka soo helay iyo siduu ku soo helay. Laakiin koobiyada aynu maanta halkan ku hayno ee la farabadiyey ee loo badiyey si dadka reer Somaliland taariikhdaasi ay u manaafacaadsadaan, waxaa daabacday shirkadda daabacadda casriga ee Sagal Jet. Waxaan u yeedhayaa maamulaha shirkadda, Cabdi Yuusuf Aar, oo sidoo kalena ay isku fasal ahaayeen ama ay isku barbaar ahaayeen Samatar Cabdi Xirsi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Malaa Cabdirasaaq Rakuuba xaggaa dambe ka qoslaya marka la yidhaahdo Samatar bay isku barbaar ahaayeen. Dee horta aad uma weyniyo, Samatar isku fasal baanu ahayn, haddana ma yariyo agaasima Cabdirasaaq musaabaqo lodkii ku xigay uma laha. Marka koowaad waa mahadsantihiin. Runtii aniga caawa farxad gaara bay ii tahay inaan ka soo qayb galo ama aan halkan u soo istaago inaan ereyo yaroo kooban ka idhaahdo buugga iyo saaxiibkay qoraa Samatar Cabdi Xirsi. Beryahan dambe buugta shirkaddu soo bandhigto, hadalka iyo cidda magaca shirkadda ku hadlaysa dhallinyarada igala shaqaysa shirkadda ayaan u daayaa oon idhaahdaa ayay shirkaddu noqonin qof keliya ama symbol keliya. Laakiin caawa waxa igu kalifay inaan halkan imaado oon halkan ka hadlo Samatar oo saa aan sheegay kaftan aanay iga ahayn ee aanu isku fasal ahayn wakhtigii waxbarashada, weliba wakhti runtii adag, iskuulkii ama dugsigii la odhan jiray Cabdilaahi Muuse Qaalib. Mararka qaar marka aan idhaahdo waa classmatekeygii uu yaro dafiraayo, wax kaluu dadka u sheegaa, laakiin mararka qaarna waaba isii dacaydo, war isaga weyni baa iskuulka lagu qoray buu idhaahdaa. Markaa Samatar runtii inta aan ka aqaano muddo imika dhowr iyo 20 sana ah weeyaan intaanu isnaqaanaa ee xidhiidh joogtaa weliba lahayn. Samatar wakhtiga aanu isku kalaaska ahayn, waxyaabaha aan ka bartay ama sifada uu leeyahay Samatar, weligii wuxuu ahaa qof aad u dadaal badan, qof waxbarashada ku fiican, active ah, lagu daydo oo role model ah buu ahaa. Qofku isagoo fadhiya ma jecliya in aynu ammaano ama aan ammaano, laakiin dhallinyarada meesha timid iyo dadka kale daawan doonaba waxaan doonayaa inaan in yar u iftiimiyo shakhsiyaddiisa. Samatar wuxuu ahaa markii dugsiga dhexe, inkastoonu markaa kala fasal ahayn oo isna uu Sheekh Bashiir ahaa, aniguna aan biyo dhacayga sare ahaa, markiina laga qaaday imtixaanka shahaadiga ee dugsiga hoose dhexe ee fasalkii sideedaad, ardaygii kaalinta koowaad galay buu ahaa horta Samatar. Wakhtiyadii dambe eenu waxbarashada kale classmate-ka ku ahaynna wuxuu ahaa runtii arday looga daydo waxbarashada iyo dadaalka iyo aqoonta. Markaa Samatar dadaalkan iminka uu sameeyey ee ah inuu buuggaasi ka soo helo qurbe iyo waddan uu ku nool yahay, waxa u sahlaysay waxbarashada oo uu jeclaa, taariikhda oo uu jeclaa, had iyo jeer isagoo oo ahaa qof dadaal badan oo karti badan oo wax raadiya oo jecel inuu wax soo kordhiyo. Aniga maalintii uu ii yimid ee uu ii sheegay buuggan iyo taariikho badan oo kale oo dalkeenna Somaliland uu leeyahay oo uu helay, runtii xiise gaara ii lahayd. Waxaa waraystay TV TV-yada ka mid ah, shan xalqadood baa iminka laga sii daayey oo aan u malaynayo xalqadda ugu yaray inay 30 minir tahay. Waan raagsanayey, isagaan kolba la soo hadlayoon ku lahaa, Samataro, goormaa la soo daynayaa qaybtii kale? Xitaa waxay igu kaliftay in aan TV-ga intoon la hadla idhaahdo, waar barnaamijyadii Samatar ee taxanaha ahaa waad nagu raajiseene, xaggay marayaan? Marka buuggani waa buug qayb ka mida uun, isagaa sharxi doona.
Laakiin waxaan idiin sheegayaa uun waxaa iyo tacabkaa iyo doonistaa uu Samatar meesha adag u maray inay jiraan waxyaabo badan oo runtii taariikhdeenna iyo wixii aynu ahaan jirnay ka lumay oo adduunyada laga soo heli karo. Markaa Samatar waan ku bogaadinayaa, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Maalintii uu ii yimid ee uu yidhi buuggaanu daabacno, 3 cishaa iminka laga joogaa, shirkadda Sagaljet waxay ku guulaysatay inay nuqullo kooban oo 200 oo koobiyo one day ku soo saarto, iyadoo ay ahayd inaynu preparation intan ka badan samayno. Laakiin nasiib darro, Samatar oo dhoofaya awgii ayaa rag asxaabta ka mid ah ay soo jeediyeen oo yidhaahdeen, ilow ilow inta aana tegin waxba muhim maaha in hool yar la isugu keenaayo, messageka miidiyaha ka gudbaya ayaa ka muhiimsane. Samatarow, buuggaa nuqullana aynu ka daabacno, soo bandhigno, adiguna ummadda u sharax, aynu baahino. Markaa mustaqbalkana insha Allah nuqullo intan ka badan baynu daabici doonaa, madal intan ka weyn baa lagu gorfayn doonaa. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan idinka codsanayaa buuggaa taariikh badan baa ku jirta inaa iibsataan oo idinka laftarkiinnu wax kala baxdaan. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Uu mahadsan yahay maamulaha shirkadda daabacaadda Sagal Jet, Cabdi Yuusuf Aar. Wuxuu ka tegay idinka qarinayaa inuu fasalkii ay wada dhigan jireen Samatar inuu Cabdi Yuusuf alifle ahaa. Markaa waxay muujinaysaa da ahaan inuu ka yaro weynaa intaa uu idinka qariyey. Samatar qurbaha markuu tegey ee uu taariikhdan baadhayey, buuggan aynu caawa soo bandhigayno oo keliya taa muu soo helin. Wuxuu sidoo kale ururiyey in ka badan 300 oo sawir oo laga qaaday dadyow reer Somaliland ah iyo dad kale oo ajnabi ah oo Somaliland u iman jiray xidhiidhadii dhaqandhaqaale ee markaasi ka dhexeeyey dadka reer Somaliland iyo dadkii kale ee westernka ahaa, taa gaar ahaan Jarmalka. Sawirada uu Samatar qurbaha ka soo helay ubucdeedu ama halka dadyowgaa kala duwan ay iskugu iman jireen ama ka dhoofi jireen ama xidhiidhkaa dhaqandhaqaale xuduntiisu ay ahayd, waxay ahayd magaalooyinka Berbera, Saylac iyo Buluxaar, oo ahaa dee halkii ilbaxnimada dadka reer Somaliland iyo xidhiidhada dhaqandhaqaale ee aynu la lahayn bulshada caalamku ay ka soo unkameen. Waxaa madashaynala jooga Xildhibaan Cabdirashiid oo ka mid ah xubnaha golaha deegaanka magaalada Berbera. Isagaan hadalka ku soo dhaweynayaa, kadibna Samatar baa buugga inoo sharaxi doona, kadibna mudanayaasha kale iyo mas-uuliyiinta kale inala joogaba iyaguna eryadooda odhan doona. Xildhibaan Cabdirashiid, soo dhowo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Madashan bilan waxaan idinku salaamayaa dhammaan mas-uuliyiinta halka fadhida ee ugu horreeya agaasimaha guud iyo qof kasta mansabkiisa iyo magaciisa. Salaanteenna islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. De Ismaaciil Shirwac wuu ila gaadaya ee maan ku soo talagelin runtii hadal, laakiin inaan buugga ka soo qayb galo. Anigu Samatar waxaan isbarnay dhowr iyo 20 maalmood ka hor, hudheel ka mid ah. Cabdi Yuusuf dhowr iyo 20 sano uu sheegay. Hudheel ka mid ah hudheellada magaalada Hargeysa ayaannu isku barannay. Runtii intii aanu wada joognay oo saacado kooban ahayd iyo mar ka dambeeye oonu ballannay, wixii aan ka arkay umaan iyadoo kooban idiin sheegaya. Samatar anigu waxaan odhan karaa waa arkiifiya ama library soconaya. Jaamac Muuse Jaamac baa muddo dhowr iyo 10 sannadood ka hora bilaabay librarygii ama buuggii book fairkii soconayay. Markii dambe waa tii Hargeysa la fadhiisiiyey. Samatar Cabdi Xirsi runtii taariikh badan oo aan filayo inaynaan halkan caawa aanu ku soo koobi karayn, isagu laakiin ka sheekayn doono. Aniga waxa xiise gaara ii lahayd in taariikhdaasi 80% in ka badan ay khusaysay magaalada Saylac iyo magaalada Berbera oo anigu aan deganahay gobolka Saaxil. Sawirro badan iyo taariikh badan oo runtii aan la dhammayn karaynin ayuu Samatar si kooban iila wadaagay. Wuu noqonayaa, laakiin kolley waxaanu leenahay dalku kaa maarmi maayo, dhaqso ugu soo noqo insha Allah.
Waxaa kaloo iyana jirta in Samatar abaskuul meel lama wada joogo, warna iskuma seegane, ee uu miidiyaha uu ka hadlayay isagoo magaalada Berbera mas-uuliyiinteeda qaar ka mida dhaliilaya. Dhaliishaa waanu qaadanaynaa Samatarow, raallina waad ahaanaysaa haddii Ilaahay ka dhigo. Wixii naga khaldamayna haddaanu reer Berberanahay waanu hagaajinaynaa. Magaaladiina waa kugu soo dhoweyn doonaa markaad soo noqoto insha Allah. Bandhigyo ballaadhan aynu ku samaynana anigaa ballan qaadayo, Cabdirashiida oo ka mid a odayaasha magaalada ka soo jeeda. Aad baa u mahadsantihi. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baad mahadsantihiin dhammaan dadka ka soo qayb galay, marwooyin iyo mudanayaalba. Xafladdan aynu caawa isugu nimi taariikh 122 sano waddankeennu lahaa oo 60 sannana aan la ogeyn, 60 sannana la qarinayay. Marka intaanan bilaabin ka hadalka buugga iyo siduu igu soo galay iyo sidii loo qoray, waxaan jecelay inaan u mahadnaqo shirkadda daabacaadda casriga ah ee Sagal Jet oo suuro gelisay inaynu caawa halkan isugu nimaadno. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa Astaan TV oo farsamada iyo duubista. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa MMTV oo aan ilaa lix barnaamij oo taariikhda Somaliland ku saabsan aan u duubay. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda, Cabdiraxmaan Musaabaqo, oo runtii isaguna qayb libaaxla ka qaatay sidii hoolkan aynu caawa u heli lahayn oo aynu ugu soo bandhigi lahayn taariikhdeenna. Waxaa kaloo aad ugu mahadnaqaya Ismaaciil Shirwac iyo dhammaan cidal iyo ciddii ka qayb qaadatay, mas-uuliyiinta joogta halka. Intaa haddaan ka baxo, buugga aynu halkan ku soo bandhigayno, wax waliba waxay leeyihiin barbilow. Marka haddii aanay jiri lahayn jaaliyad reer Somaliland oo Cadan deggan, buuggaasi suuragal muu noqdeen in la qoro. Haddaba waxaan jeclay inaan ka sheekeeyo oon wax yar ka tilmaamo jaaliyadda Cadan ee reer Somaliland. Ilaa 300 oo sannadood ayay jirtay Cadan jaaliyadda Somaliland ka joogta. Marka nimanka ama tiimka buuggan qoray oo saddex nin ah, laba ka mid ahi waxay ahaayeen niman reer Somaliland oo laakiin Cadan ama ku dhashay ama ku barbaaray oo wax ka dhigtay, iyo nin afka Jermanka ku hadli jiray oo u dhashay waddanka Austria maanta la ydhaa, oo wakhtigaa la odhan jiray Austro-Hungarian Empire. Magaciisana waxaa la odhan jiray Leo Reinisch. Markaa haddaan si guud uga hadlo, dadka reer Somaliland waxay ahaayeen dad open minded ama dad adduunka u safra oo taga. Tusaale ahaan, waddamada Khaliijka ama Golofka la ydhaa 150 sano ayay deganay jaaliyad reer Somaliland. Yurub oo kale 130 sano in ka badan bay deganaayeen. East Africa oo magaaladii ugu horreysay ka degeen Caruusha oo Tanzania maanta ku taalla, 120 sano ka hor ayay jaaliyad reer Somaliland deganayd. Herer oo halkana muddo 400 oo sannadooda ayay Somaliland xidhiidh la lahayd oo ama wax ka soo baranayna ama ganacsi la lahayn. Marka haddaba ta buugga haddaynu soo noqonno, buuggan waxa aasaas u ahaa ninkaa Reinisch oo ardaygiisii oo la odhan jiray Schleicheris. Jaamacadda Vienna University ninka buugga qoray uu wax ka dhigi jiray. Marka ardaygiisii oo la odhan jiray Schleicheris ayuu markuu thesiskiisii diyaarinayay ama PhD-giisii wuxuu u soo diray Cadan oo yidhi: "Dadka Soomaaliyeed halkaa ku nool ka soo qor buuggaagii, siday u nool yihiin, luqadooda, dhaqankooda." Markaa wax yar buu ka qoray ninkaas. Markii dambe Dr. Schleicheris buu noqday, laakiin sannado yar kadib 1894 buu dhintay ninkaas oo kaneeca dishay isagoo sahan kale ku jira. Markaa professorku isagoo ka duulaya ninkaasi shaqadii yaraydu soo qabtay ayuu go'aansaday inuu buug dhan ka qoro luqadda afka Soomaaliga. Marka halkaa waxaynu ku arkaysaan Suud Arabische Expedition. Waxa weeye expeditionkii ama kooxdii sahanka ahayd oo loo soo diray koonfurta Carabta, waa Yaman, waa Cumaan iyo jasiiradda Suqadara la yidhaha weeye. Markaa koox fara badan bay haydoo scientists ah iyo niman dhaqanyahana. Markaa ninkan Reinisch soomu raacin isagu, wuxuuse ka codsaday In dadka halkaa deganee reer Somaliland qof ama laba Ingiliish iyo Carabiga yaqaana ay uga soo kaxeeyaan si uu shaqadiisan u qabto. Markaa waxay heleen, markay soo noqonayeen expeditionkaas ay Australia ku noqonayeen, ninka la yidhaha Ibraahim Cabdilaahi oo buugga ku qoran. Ibraahim Cabdilaahi wuxuu ahaa nin reer Somaliland ah oo reer Berbera ah wakhtigaas asalkiisu, hase ahaatee Cadan ku barbaaro wax ku dhigtay. Markaa expeditionkii uu raacay Vienna u tegey oo Austria caasimaddeeda ahayd ama boqortooyada caasimadu ahayd. Waxa isaga ka sii horreeyay oo Austria already joogay nin kaloo la odhan jiray Yuusuf Cali oo isna ka soo jeeda bariga Somaliland oo nin kale oo caddaana la shaqayn jiray isna. Markaa sida uu Reinisch buugga ku qoray, 187-ka page u qoray Ibraahim Cabdilaahi buu ka qoray oo uu Berbere laga kaxeeyey. Markaa ninkaasi shaqaalu ahaa, xoog laguma kaxay, contract buu saxeexay, lacag bay qaadanayeen, saasay ku tegeen. Markaa buug isweydiintu waxay tahay, tol buuggu wuxuu farta uu ku qoray dee waa wada haysaan badankiisii, waa Laatiin weeye. Laatiinkaynu maanta isticmaalo 90% ayay isku mid yihiin. Waana qofkii ugu horreeya buugiisu dhammaystiran oo intaasoo page ah qoray. Way jireen rag ka horreeyey, laakiin nimankaasi waraaqo ama papers keliya ayay samayn jireen. Waxaa ka mid ahaa Colonel Christopher Palmer Rigney oo Ingiriis ahaa oo buug warqad yaroo buuga qoray. Nin Jarmaloo kaloo la odhan jiray Kurt Berghold. Waxaa ka mid ah ninkii ugu horreeyey Somaliland Cadan ka maamuli jiray wakhtiga ay maxmiyadda noqotay oo la odhan jiray Sir Frederick Mercer Hunter. Waxaa ka mid ahaa nin kaloo Talyaaniga oo la odhan jiray Lucio Brichetti. Laakiin dhammaantood shaqada uu ninkaasi qabtay oo kale may qaban, papers yaryar bay soo daabaceen. Laakiin ninkan buuggaas wuxuu u badheeray 300 ee page isagoo aanay luqadiisii ahayn inuu qoro. Marka labadaa nin buu afkooda ka qoray. Marka luqadda Soomaaliga waxay ahayd luqaddii ugu dambeysay uu qoray. Canfarta dhowr iyo siddeetankii buu qoray, 1884-kii. Luqadda dadka badowda ah ee Masaaridu ku hadasho lahjadooda uu qoray dhowr iyo sagaashanada horraantoodii. Nubiyanka wuu qoray, luqadda ay Nubiansku ku hadlaan, lahjada ama ay ku Carabigay ku hadlaan. Saaho dad la yidhahdo minority oo ku nool Eritrea na waxbuu ka qoray. Markaa khabiir buu ahaa waddamada la isku dhaa North East Africa oo Masar ilaa innaga ah luqadaha lagaga hadlo khabiir buu ku ahaa. Marka ninkaasi kaasuu ahaa. Markaa nasiib wanaag buuggii originalka ahaa waka ee 1900 la daabacay aynu kan ka daabacnay marka. Haddii hadhow cidi muran ka keeni lahayd, kolley waxaynu dhigaynaa insha Allah markuu dhammaado madxafka qaranka. Marka hadhow buuggan oo kale waa la ilaalinayaa, waayo waa koobiga keliyaan arkay aan helay. Qofkii hadhow research u baahan ama qofkii muran ka keena in wakhtigaa luqadda Soomaaliga qoreen oo nimankaasi qoreen ayaa la tusaya. Taasi waa taa. Waxaa kaloon jecelahay inaan ka hadlo haddaba buuggani siduu Soomaaliya ku soo gaadhay. Soomaaliya ama jamhuuriyaddii la isku odhan jiray from 1960 to 1991 Somali Republic siduu ku yimid? Waxaa dhacday markii Soomaalidu xorriyadda qaadatay inay bilaabmeen dadaal la doonayey in luqadda Soomaaliga lagu qoro. Markaa waxaa jira fikrada iska soo horjeeda: ma Carab baa lagu qorayaa, ma Laatiin baa lagu qorayaa, ma far kalaa lagu qorayaa? Markaa guddidaa 1961 baa la sameeyey tii ugu horreysay intaa dowladdii kacaan kuba iman. Waxaa chairmanka ahaa nin reer Somaliland la odhan jiray Xaaji Muuse Galaal. Waxaa ku jiray nin kaloo reer Somaliland la odhan jiray Yuusuf Meygaag Samatar. Waxaa ku jiray Shire Jaamac Axmed nin la idhaayo oo u dhashay gobollada dhexe Soomaaliya. Way badnaayeen, sagaal nin bay ahaayeen guddidaasi. Markaa dowladdii Aadan Cadde ayaa 1962 waxay u dirtay Germany, waayo Muuse Galaal wuu ka warhayey in Somaliland iyo Jarmalku xidhiidh badan lahaayeen oo ay inaga hayeen documents badan. Markii ay tegeen magaalada Hamburg oo ku taalla waqooyiga Jarmalka, waxay tegeen arkiifyadii magaalada iyo meeshii Soomaalidu ay xaafaddii ku degi jirto Stellingen la odhan jiray. Waxaan hayaa joornaalkii waraystay Muuse Galaal iyo 1962 iyo farabadnida documentskay ka soo heleen oo buuggani ku jiray. Markaa Muqdisho lagu soo noqday. Markii Muqdisho lagu soo noqday ayaa guddidaasi in yar kadib burburtay. Sababahay u burburtay waxaa la yidhaha waxaa la isku qabtay af Soomaaliga ma Carabi baa lagu qorayaa mise Laatiin. Markaa guddidaasi way burburtay.
Buuggaan halkaa ku hayaa wuxuu gacanta u galay markaa ninka magaciisa la idhaha Shire Jaamac Axmed, oo ku jiray raggii 1972 u tartamayey inay Soomaaliga. 18 qof baa u tartamayey. 18kii qof ba halkaa waan ku hayaa. Waa copy ka mid ah short listkii la sameeyey 1972. Luqaddii ugu dhoweyda la qaatay Shire Jaamac Axmed baa lahaa. Haddaba Shire Jaamac Axmed kumuu ahaa? Shire Jaamac Axmed wuxuu ku dhashay Dhuusamareeb, waxaanay family isku ahayn Maxamed Siyaad Barre. Markaa waxaa dhacday inuu 50aadka horraantooda uu ka baxay dugsigii la odhan jiray Jamaal Cabdinaasir ee ku yaallay Muqdisho. Markuu dugsigaa dhammaystina waxa uu ka helay scholarship Al Azhar oo Qaahiro ku taala, jaamacadda weyn ee Islaamka. Markaa Shire Jaamac Axmed muu ahayn nin Latin background ama Latin aqoon la muu ahayn. Haddana mar keliya ayaa from 1965 wuxuu bilaabay, iyadoo Soomaaligaba la qoray. Soomaaliga waxaa laynoo sheegay in 1972 la qoray, laakiin from 65 wuxuu soo saari jiray jirrad Muqdisho ka soo baxda la odhan jiray Iftiinka Aqoonta. Haddaba isweydiintu waxay tahay, Shire Jaamac Axmed miyaa loo waxyooday maadaamaanu Latin backgroundna lahayn, luqadda Laatiinka uu ku qori jiray buugga, waxaan jeeda joornaalka? Jawaabtu waa maya. Shire Jaamac Axmed wuxuu Germany ka soo helay buuggaasuu ka soo helay, buuggaa ay qoreen labada nin reer Somaliland iyo ninkaa German Austrianka ah. Haddaba marka haddii maadaamay sidaa tahay, Soomaaliga maanta aynu isticmaalno oo uu Shire buuggaa ka koobiyeeyey, originally nimankaa reer Somaliland iyo ninkaasaa lahaa. Marka maanta laga bilaabo, waan ka xumay inaanay wasaaradda waxbarashadu nagala soo qayb gelin, laakiin waa in manhajka lagu daro originka inaynu inagu lahayn oo nimankaas magacooda 60ka sano hoos loo dhigay imanka lagu qoro manhajka Somaliland inay nimankaasi origin u lahayn. Soomaalida waxay tiraa, "Gaalka dil, gartiisana sii." Ninkaa gaalkaana waa la qariyey magaciisa ee professorkee dadaalkaa sameeyey, nimankii tiimkiisa ahana waa la qariyey. Marka taasi waa taa. Waxaa kaloon jecelahay inaan ka hadlo dowladdii kacaanka ahayd. Innaga lafteenu waxaynu noqonaynaa dadaan fiicnayn hadday aan qofka libtiisa la sheegin. Dowladdii kacaanku waxay credit ku leedahay ama ay qabatay inay af Soomaaliga baahisay oo Jamhuuriyaddii Soomaaliya la isku odhan jiray from cidhif to cidhif inay gaadhsiisay 1972, iyo weliba xitaa meelihii kale ka baxsanaa ee dadka Soomaaliya deganaayeen. Markaa dowladdii uu Jaalle Siyaad hogaaminayey ee kacaanka ahayd iyana shaqadaa fiican bay qabatay. Waa in qofka waxisa la sheego. Laakiin maanta laga bilaabo waxaan u malaynayaa qofkii ka qaba dood, meeshuu doono ha ahaado, ee af Soomaali ku hadla, buuggii waa la hayaa, Hargeysuu iman karaa, cilmi baadhis buu ku samayn karaa. Waa qofkii aan muran doonayn wey. Markaa buuggii wakaa weeyaan. Waxaa kaloon jecelahay inaan ka hadlo iyomaa fiican in qofka afka Soomaaliga ku hadlaya uu ku faano markaynu dadyow kale isu faanayno, inuu yidhaahdo af Soomaaliga 50 sano ka hor baa la qoray, iyo inuu yidhaahdo 122 sano ka hor baa la qoray, iyomuu qofku ku faani karaa ayay isweydiintu tahay. Waxaan u malaya jawaabtu iska cadde. Waxa weeye, matalan haddii waddamadan jaarkeenna qof Etoobiyaana haddaad maanta wada sheekaysataan, inaad ku qancin karto, inaad odhan karto luqaddayadu wakhtigaa dheer baa la qoray. Marka ma aha taariikh ay Somaliland oo kaliya leedahay, waa taariikhuu ku faani karo qof kasta oo af Soomaali ku hadla. Marka waxaan jecelahay inaan buugga intaa kaga baxo. Mar labaad midna su'aal bay kusoo noqnoqotay aan jecel inaan ka hadlo. Dad baa i weydiiyey maxaa ay u sheegi waayeen dadkii wakhtigaa noolaa ee buugga ogaa, matalan Muuse Galaal oo kale, inuu sheego intii uu noolaa. Waxaan jeclay inaan tusaale soo qaato. Jaalle Siyaad waxaa dhacday inuu kitaabka Ilaahay bedelay 1975, inuu yidhi aayado Qur-aanka ka midi ma jiraan. Baqdinta laga baqayay Soomaaliya oo dhan 10 wadaadoo keliya ka hadlay. 10kii wadaadna qoortuu dheeriyey, iyana lagama hadal. Marka kumuu ahaa ninka ku dhacayey? Ama Muuse Galaal ha ahaado Ama nin kale ha ahaadee, inuu yidhaahdo Siyaad Barre iyo kacaanku may qorin af Soomaaliga, nin waliba u baqanayay. Laakiin maalin unbay runtu soo baxaysaa. Caawa ayaynu markaa soo bandhignay wixii aynu ogeyn, waana kaa buugka. Dhammaantiin waad mahadsantihiin sida sharafta laad uga soo qayb gasheen, waanaan idin mahad celinayaa. Asalaamu calaykum.
Samatar aad iyo aad buu mahadsan yahay. Wuxuu inala wadaagay taariikh iyo xog runtii cajiiba oo u baahan inuu Samatarna halkaa ka sii wado, bulshada inteeda kalena wixii ay xog heli karaan iyaguna halkaa cilmi baadhista ka sii wadaan. Mas-uuliyiin qaran baan hadalka siin doonaa. Intaa kadibna bulshada waxaan u furi doonaa wixii su'aalaa ay markaas Samatar ka weydiinayaan buuggan iyo taariikhdaasi uu baadhay. Waxaan soo dhoweynayaa madashaynala jooga agaasimaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda, Mudan Cabdiraxmaan. Waxaynala joogaa agaasimaha Xarunta Dhaqanka Hargeysa, Jaamac Muse Jaamac. Waxay nagu soo biiray badhasaab ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, Mudane Khadar Baaruud. Waxaa iyaguna sidoo kale madashaynala jooga oo hadda inagu soo biiray Xildhibaan Cabdilaahi Muuse iyo Xildhibaan Aadan Cismaan oo ka tirsan Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Hadalladan sii wadan doonaa. Ugu dambayntana Samatar baynu su-aalaha weydiin doonaa ee bulshadeena u furi doonaa. Waxaan ku soo dhoweynayaa agaasimaha hay'adda shaqaalaha dowladda, Cumar Qalowbi, oo runtii wax badan inagala fududeeyay sidaynu howlkan u heli lahayn. Macadkan inagu dhegsanaya hay'adda shaqaalaha dowladdana agaasimo ka. Soo dhow, Cumar.
Waaya, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacda, sayidina wa nabiyina wa xabiibina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Marka koowaad waxaan u hambalyeynayaa Samatar Xirsi oo aan ugu hambalyeynayo inuu soo bandhigay taariikh dahsoonayd oo la beeninayey 48kii sannadood ee u dambeeyey, from 1973 ilaa maanta oo ah 2021kii, oo u qarsoonayd, maxaa la yidhahdaa, manipulation ama kharbudaad ay taariikhdaa ku samaysay dowladdii Soomaaliya wakhtigaa jirtay, iyadoo creditka lagu siinayo Siyaad Barre oo la leeyahay wuxuu ahaa madaxweynihii qoray farta Soomaaliga. Laakiin xaqiiqadu waxa weeye, oo aanay maanta cidina challenge garayn karin, in farta Soomaalidu ay ka fac weyn tahay intii ay Soomaali xorta ahayd oo dhan, oo la qoray 1899kii, lana publish gareeyey buuggeedii ugu horreeyey 1900 oo gowa. Maantana aynu dib u soo bandhiganno oo aynu leenahay xaqiiqadaa la helay oo ah wax ka duwan wixii aynu hore u haynay. Anigu bahda akaademiyadda anigaa maanta ka joogo afkoodii ku hadlaya. Macadka tababarka shaqaalaha dowladda 10 buug baanu qaadayaa si aan librariga u dhigo. Dhallinyarada iyo dadka taariikhyahanada ee xogtaa doonayaana way ka daalacan karaan librariga oo way iman karaan. Waxaa jirta dood odhanaysa farta Soomaaligu yes, waa la qoray, laakiin ma la dhammaystiray? Marka waxaan filayaa inay inoo sii socon karto dooddaasi oo aynu doodaha kuwan inoogu xiga, haddii aan la yidhaahdo, ay inoo noqon karto. Macadkuna, haddii aan la yidhaahdo, uu maxaan ku dhaha hoos garayn doono ama uu martigelin doono dood cilmiyeedkaas. Marka macaasif shadiid, Samatar waa inaga tegayaa, laakiin ama si virtual aynu arrangementkaa u samayno ama soo noqodkiisa dambe aynu la sugno. Waxaan hayaa dad aqoon-yahana oo reer Somalilandna oo iyagana doodoodu tahay far Soomaaligu ma dhammaystirna oo qoraalkiisu ma dhammaystirna. Marka waxaa ka mid ah Cabdilaahi Nuux oo Nobel Peace Prize-kana u sharaxnaa literatureka Africa saddexdii sannadood ee u dambeeyey. Marka doodaha noocaasa, haddii aan la yidhaahdo, dood cilmiyeedyada aniga iyo Jaamac iyo Samatar iyo inta xiisaynaysa in xog cusub laga helo qoraalka Soomaaliga, waxaan u baahanahay in dooddaas ay noqoto dood cilmiya oo inoo furan.
Intaa waxaa ii raacdaa, Soomaaligu wuxuu u baahan yahay xaqiiqatan in la horumariyo, khaasatan qoraalkiisa iyo sidoo kale la falgelinta nidaamka dawliga ah iyo shaqada maalinle ee qof kasta hayo. Waxaa tusaale aan usoo qaadanayaa Cabdiraxmaan, DG-ga hore wasaaradda maaliyadda u ahaa. Aniguna waxaan la shaqaynayey mashruuc dib u habaynta maaliyadda ah. Markaa dokumentiyada iyo qoraallada aanu ka samaynano maaliyadda, mar walba doodaha ugu badani waxayna dhex mari jirtay qaabka loo translate garaynayo dokumentiyada. Marka aniga la ii dhiibo sidaan u translate garaynayo iyo marka Cabdiraxmaan gacanta ku qorayo, markuu qof kale qoro, intuba farqi ayaa u dhexayn jiray. Marka kulamaanu qabsan jirnay aanu afkaarteeda ku midaynano, validation, maxaa la yidhahdaa, workshops. Marka halkaa waxaad ka garan kartaa in qabyo fara badani ay jirto qoraalkeenna, oo iska daa inuu dhammaystiran yahay, laakiin dhibta ka sii weynaa ay tahay inaanu la falgeli karaynin, maxaa la yidhahdaa, shaqadii maalinle ee xafiisyada dawliga ama ani xafiis kasta oo maaragtay shaqa ka socoto. Markaa Soomaaliga shaqadeeda, dhalinyaro, idinka idiin taallaa. Wixii facilitation iyo aqoon aad uga baahan tihiinna, annagu intii roolkayagaa diyaar baanu idin nahay. Samatarna contributionkaa weyne uu maanta inoo sameeyey aad iyo aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay, waanad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat.
Cumar u mahadsan yahay. Wuxuu ku hadlay fasiraadda dokumentiyada dowladda xilliyadii ay shaqadaa hayeen ee maaliyadda. Qoraalkoo keliya ta maaha ee hadalkeenna aba malaha isaguna u baahan iminka dib u habeyn. Tusaale ahaan, anigu magaalada Nairobi baan deganahay. Waxaa la yidhahdaa magaalada Nairobina af Sawaaxili kuma baran kartid, magaalada la yidhahdo Dubayna way adagta inaad af Carabi ku barato. Sababtu waxa weeye labadaba inta faraha badan af Ingiriisi baa lagaga hadlaa. Luuqadda Sawaaxiliga ee rasmiga ahna dadka reer Nairobi waxay kuu sheegayaan meelaha laga helaa inay tahay Tanzania iyo dhulka xeebaha ee Mombasa ku jirto. Af Sawaaxiliga lagaga hadla magaalada Nairobi waa af Sawaaxili iyo af Ingiriisi si saa'ida isugu qasan. Hargeysina inay halkaa ku socotaan moodaa iminka af Ingiriisi iyo af Soomaaliya aad bay isugu qasnaa. Hadalkii Cumar iminka waxaa ku jiray translation, validation, contribution. Marka luuqadii way isku qasmaysaa, iyada lafteeduna dib habeen bay u badan tahay. Intaas waa iga kaftan. Waxaan u yeedhayaa oon doonaya inaan hadalka ku soo dhoweeyo nin yar oo da'yar oo dadka meeshan jooga aan aniguna ka da'yarahay. Ninkaasi xafiiskiisa ama xaruntiisaan anigu arday ka ahaa muddo ku siman iminka 10 sannadood malaha. 10-kaas sannadood xaruntiisa waxyaabaha igu cajiibka badnaa ayaan ku arkay waxaa ka mid ahaa, maalin baan galay qol ka mid a xaruntiisa, waxaan ugu galay cajaladihii kaaseedka ahaa een rikoodhka ku ridan jirnay oo 10,000 oo xabaa. Dabadeetana markaad akhrido waa albanadii sugaanta ahaa, waa riwaayadihii, waa gabayadii, meel uu ka soo ururiyey garan maayo. Halkaa khaanaddaa markuu u dhigay weydiiyey, wuxuu igu yidhi baallada halkaa waxaan u keenay in la xafido, maadaama tiknolojiyaddu dee sii guuraysana in digital loo wareejiyo, haddii kale baalladana way lumayaan. Haddaad u fiirsatana, adduunyadu intay rocket science kicinaysay, Soomaalidu waxay tabcanaysay hadal. Hadalkaasina waa suugaan. Taariikhdeenna iyo sooyaalkeenna iyo ilbaxnimadeenna oo dhanina waxay ku dhex jirtaa sooyaalkaas hadalka ah ee suugaanta ah ee riwaayadaha leh ee heesaha leh. Ninkaa da'da yar baan u yeedhayaa, waxaan u yeedhayaa agaasimaha xarunta dhaqanka Hargeysa, Jaamac Muse Jaamac.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Xoogaa maanta arooskii Yaxye iyo Baash marka laga bilaabo salaadii hore subaxnimo loo soo kacay ilaa hadda shaqan ku jirayoo waxaad mooddaa codkaygii inuu tegayadoo jimcatay. Markaa iga raalli ahaanaysaan haddaa codkaygii soo gaadhsiin waayo. Waxaan doonayaa, dadkeenu way iska jecel yihiin inay wax yeeshaane, haddii caawa xarunta dhaqanka laysiinay waa iska qaadanaya. Ismaaciil dhowr jeer buu ku celceliyey.
Xaruntiisa waxaan moodaya baasha in la wada leeyahay. Haddii si caawo lay siiyo waxba lama diide, waan iska qaadanaya, laakiin xaruntu waa meel la wada leeyahay, waa meel lagu kaydiya waxay ummaddu leedahay, waa meel cajaladahaasoo keliya maahee waxyaabo kale oo muhiimoon isleeyahay ummaddani xaq bay u leedahay, sidaa caawa geesimada leh ee uu Samatar inooga dhex toosay, inay tahay in meel loo dhigo oo loo ilaaliyo. Waxaan doonayaa, malaa waxaan u malaynayaa codkaan la ismaqlayn, xagga dambe waxaa ka bilaabmay conference kala ka bilaabantee. Waxaan jeclaan lahaa macallimiintu in la dhegaystay jecel yihiin, marka waxaan idinka codsanayaa inay idin isiisaan dhegihiinna. Waxaa laga yaabaa in dadku muddadii aan dalka ku soo noqday inta badan ay arkaan iguna xidhaan xarunta dhaqanka ee Hargeysa, laakiin anigu macallin jaamacadeed baan ahay weli. Doctoratekayguna waxa weeyaan aan mathematics soo bartee, waa computational linguistics. Marka waxaan doonayaa, sababtaan u carabaabaya maaha inaan soo shaqo tegayo curriculumkaygaan idinka sheekaynaye, laakiin waxaan doonayaa inay tahay mowduucan aynu halkan kaga hadlaynaa caawa mowduuc aad ula xidhiidha anigu aqoontii aan PhD ku sameeyey ee computational linguisticska. Dadkeenna way yar yihiin inta officially haysata PhD linguist ahi, categoryga guud ee ballaadhan ee xitaa xisaabyahanka ku jiro marka ay noqoto computational linguisticska way yar yihiin. Waa tira farakutirisa. Cabdirashiid nalo Jabuuti jooga, waa afar qof, shan qof weeyaan inta fieldkaa ku jira. Sidaa daraaddeed kutubkan aynu caawa halkan la yaalla ha la qariyo, laakiin aqoon-yahanka ku shaqaynayay afka sidaa qoladaa qarinaysa bay ula socotay bay ula socdeen. Haddaad in eegtaan waxyaabaha u baahan inaynu beenayno ee ah af Soomaaliga waxaa la qoray 1972kii, waxa qaldan israacinta af Soomaaliga waxa la qoray. Haddaan iminka agaasimaha guud aanu wada hadallo oo Cabdiraxmaan uu hadal ii sheego, anna hadalkaa aan duubo, dabadeedna aan u beddelo inaan qalin kaga qoro ama aan Ingiriisi ku qoro ama aan Carabi ku qoro, ama marka hadalkuu sheegaya aan qore nuxurka ereyga ah wixii aanu ku wada hadallay aniga iyo Cabdiraxmaan waan qoray, macnaheedu waa maxay? Haddaanaynu ereyada isla fahmin, waxay imanaysaa taariikhda qaritaankeeda iyo duugisteeda waxay ku imanaysaa haddaanaynu ereyada la adeegsanayo aanaynu dib u eegin oo aanaynu dhuuxin. Haddaan qofu dhegaysto oo uu gabay ii yeedhiyo oo deedna gabaygaa aan anigu u turjumo af Ingiriisi anigoo marin af Soomaali, gabaygaa Ingiriista ku qoran maanigaa qoray mise waxa qoray qofkii gabayga ii jeediyey? Marka ah ereyga odhanaya af Soomaaliga waxa la qoray xilligaa way jaban tahay gebigeeduba, waayo xilliga af Soomaaliga la qoray, xilliga af Soomaaliga la dejiyey ma jiro sharci loo dejiyey oo ilaa intii Soomaaliya jirtayba waa jiray Soomaalidu ku hadlaysay. Xilliga la qoray waxay noqon kartaa waraaqdii ugu horreeyey lagu qoray iyadoo hadalka laga akhriyaayo. Marka qofka dib u akhriyaa, farqigu waxa weeyaan haddaan qalinka ku qoro waxa qofka iga daba akhriyaya hadduu wuxuu akhriyayaa ay Soomaali tahay, markaas bay tahay Soomaaliga in la qoray. Haddii se ay tahay Ingiriisi, qofku wuxuu iga daba akhriyayaa oo maansadii oo Ingiriisi ku turjuman tahay, laakiin maansadii Hadraawi tahay, laakiin waxaan ku akhriyayaa ay af Ingiriisi tahay, dee maaha inaan af Soomaali qoraye, af Ingiriisi baan qoraya. Marka waxaan rabnay inaynu isla fahnaa wax weyn ugu muhiimsani markaynu leenahay af Soomaaliga waa la qoray, hal aynu dhinac iska dhigno, waxaynu imanaynaa far Soomaalida goormaa la qoray, waayo waa halka qaladku ka yimaadaa. Innagu waxaynu ka hadlaynaa oo buugga Samatar noo keenayna inoo sheegaya far Soomaalida, maaha af Soomaaliga. Far Soomaaliga goormaa la qoray? Waana taa ay dowladdii kacaanka ahayd sheegatay 1972kii inay dhacday. Laakiin si taa loo beeniyo looma baahna in Reynish la disturb gareeyo oo 1900 loo noqdo, waa kitaabkii ugu horreeyey buuga aynu haysanno. Laakiin 1956kii buugga ay Muuse Galaal iyo Andrzejewski qoreen ee Xikmad Soomaali la yidhaahde, laga yaabo inaydin hore u aragteen. Haddaan idin aragna, xarunta dhaqan ku yaalla ayaa idin eegtaan, waxaa ku qoran fartan Reynish uu isticmaalayay lafteeda ayaa ku qoran. Waxaa keliya ku kala duwan tihiin xa'da sida loo isticmaalayo, ha'da jeexan iyo ha laba dhibcooda. Marka si loo beeniyo taa inaan 72kii fartan aynu isticmaalayna la qorin, 56dii, 56kii inaynu noqono. Xitaa haddaad doonayso 56kii hadaad dib uga noqoto, ninka la yidhaahdo Kirk wuxuu qoray buugga keliya ee ay ku qoran yihiin afka uu ugu yeedhay luuqaddii uu ku hadlaayey, luuqaddii midgaha ee Somaliland lagaga hadlaayay. Nasiib darradu waxa weeyaan luuqado fara badan oo inaga lumay ayaa jirta. Marka meesha keliya lagu qoray ee lagu duubay afkaa dadkeennu ku hadlayeen ee iyagoo buuga ku qoran yihiin waa ninka Kirk la yidhahdo, waa 1904tii. Isaga qudhiisa haddaydin eegtaan, wuxuu ku qoran yahay farlaatiin aan wax badan ka duwanayn tan Reynish, Galaal, Andrzejewski, Shire Jaamac markii dambe iyo 72kii markii dambe ta gududu isku raacay. Marka dib waynuu noqon karaynaa ilaa iyo intaynu Reynish gaadhin. Reynish wuxuu kaga duwan yahay oo buugani kaga duwan yahay ama ninkan aqoon-yahanka kaga duwan yahay dad kaloo fara badan oo Jarmal u badnaa, oo Jarmal weynihii Jarmalka iminku bayna u badnaa, waxa weeyaan buug ahaan buu soo saaray, waana tirada sheekooyinka ku jira intay leegyihiin. Laakiin way jireen sheekooyin iyo waraaqa la isweydaarsan jiray oo la isugu diri jiray oo dadku ay way jireen xisaabaad la isweydaarsan jiray oo af carabi ku far carabi ku qoraa. Marka haddaynu leenahay af Soomaaliga goormaa la qoray, 1838kii waxaynu haynaa kitaab uu qoray nin sheekha oo Soomaaliya oo ilaa iyo inta la garanayo loo milaynayo laga bilaabo Saylac ilaa iyo Harar inta u dhaxaysa ku noolaa, oo ajaami ku qoran. Ajaami waxa weeyaan waa luuqadda carabiga oo loo adeegsado, maxaa leeyahay, farta carabida, xarfaha carabida oo loo adeegsado afafka Afrikaanka. Marka af Soomaali buu ku qoran yahay oo markaad akhriyayso waa far carabi, markaad akhriyayso waxaad akhriyaysaa Soomaali, laakiin farta uu ku qoran yahay waa carabi. Waa 1838kii baynu ka hadlayna. Marka af Soomaaliga yaa goormaa la qoray aynu iska dayno. Far Soomaalida kitaabkani wuxuu u yahay aasaas. Wuxuu wax badan muujinayaa nasiib darrada dhacday ee ah in la qariyo aqoonta. Sharaf baa ku jiri lahayd haddii la sheegi lahaa, ceebi may timaadeen. Kolley iyo kolley guddida af Soomaaligu mid cusub bay samaysay oo tii Reynish maynu isticmaalin, waa la hagaajiyey, waa laga dooday, waxaa ka soo baxday sidaa na tusaayey Samatar, baratansiintii oo keliya laguma dayn tii ugu horreeyey la qaatee, dib baa looga wada shaqeeyey si loo soo saaro ta ku habboon oo xarfaha laban laabmay iyo kuwa shaqalka dheer siduu noqonayo iyo shaqalka gaaban siduu noqonayo ayaa laga wada hadlay. Marka sharaf baa ku jiri lahayd in la sheego, ee waxa weeyaan iskala bakhaylka ah sharafta in la sheego aqoonta halka laga keenay weeye halka uu qoraalku ka marakacaya odhanaya ka daa sidaa maahee qoraalkan uu jiray. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa runtii Samatar hawsha qiimaha badan uu qabtay. Kitaabkani maaha kitaab qarsoonaayo, haddaydin eegtaan kutubta aan sheegay badankooda, Andrzejewski dad qoraalladiisa eegto, waa la refer garanaya, referenceska xagga dambe tixraaca way ku jiraan, iyadoo tixraaca ku jirta baa indhaha laga qarsanayo oo la diidaya in la arko. Marka waxaynu u baahannahay, waa muhiim bugaagta caynkan oo kale inay soo noqoto, inay dhallinyaradeennu cilmi baadhis ku samayso, in aynu iska joojinno Google-ka waxa laga soo copy garaynaye aynu soo dheegayne, in aynu aqoon rasmi ah oo baadhitaan ay jaamacadaheennu sameeyaan oo ay dib u noqdaan oo ardaydeenna masterska samaynaya cilmi baadhis rasmi ah ay ku sameeyaan waxyaabaha tan oo kale ay ka mid tahay. Waayo fursad qaaliya bay haystaan inay ku daabacaan, ay soo saaraan aqoon cusub oo aan cidi uga horrayn. Qayb dhan oo dihin oo aqoon dhalisa baa meesha ku jirta. Waxaan kaloo doonayaa in aan ugu mahadnaqo Samatar arrinka kale ee uu ka dhawaajiyey ah inaanay buuggan oo keliyaan ahayne baadhista aqoontu shayga la taabanaya qiimuhu leeyahay. Innagu waxaynu nahay dad reer guuraaya, awrkeenna inta dhabarkiisa la saaraya waa idin garan karaysaan.
Xitaa shaxdeenna iyo leyligoobadeenna oo Afrika inteeda kale waxay leeyihiin qalab ay ku ciyaaraan. Innagu kuma ciyaareen, dhulkaynu qodnaa markiiba si aynu shaxdeenna u ciyaarno. Si leyligoobaleeda loo ciyaaro dhulkaa markiiba la qodaa. Waa maxay nuxurka ka dambeeya? Waxa weeyaan nuxurka ka dambeeya dad reer guuraaya baynu nahay. Awrka dhabarkiisa meeli ugama bannaana in alaabta lagu ciyaaraya iyo waxyaabo kale la saaro. Inta ugu muhiimsan ee aan reerku ka maarmaynin ayaa awrka dhabarkiisa la saaraya marka la guurayo. Taasi waxay nagu keentay inaanay waxba inoo hadhin, waxaynu taaban karno oo inooga marakici kara sida kutubta oo kale inaynanu yeelanin. Waa sababta keenaysa, waa reer guuranimadii. Laakiin markaynu degnay meelaheennii la deganaa, Herar laga soo bilaabo ilaa Berbere, intaa isku xidhan xeebta, kutubta iminka inoo soo noqonaysa ama Itoobiya ka soo noqonaysa ama meelo fara badan ka imanaysa, way idinka tacajabaysaan markayd aragto aqoontii rasmiga ahayd ee qoraalka ahayd ee dhigaalka ahayd ee af Carabiga ku qorayd ee mahmaahaha Soomaaliga ku jireen ee Maxamed Cabdi Makaahil qoraalkiisu ku salaysan yahay. Wayd aragteen buugga Cabdiraxmaan Farax Guri Barwaaqo uu qoray ee Farta Sowday. Xagga dambe eega mahmaahaha ku qoran. Mahmaahaha waxa soo ururiyey oo qoray aqoon-yahan ku doodayey in af Carabi lagu qoro, far Carabi lagu qoro farta maxaan ku dhahdaay aynu dooranayno. Sidaa daraaddeed, dhallinyarada waxaan idinku dhiirigelinayaa, wax badan aynu leenahay ayaa nasiib darro shisheeye inoo sheegay. Marka shisheeyaanu ka hadli maayo dee wixii dhacay sannadahan u dambeeyey. Waxaan ka hadlayaa aqoon-yahanka aynu tixraacaynaynu dib u noqonaynaa maaha innaga. Hadduu ugu dhowaado waa qof foreign ahoo xilligii gumaysiga inoo yimi. Waxaynu u baahannahay aqoonteenna inaynu inagu dhalinno, in wixii laynoo dhigay dib ugu noqonaynu, baandhayno, aynu shaandhayno oo aynu soo saarro midaynu inagu leenahay. Taasi waxay keenaysaa inaynu runta ugu dhowaanno sidii waxay dhaceen, kuna salayno halka aynu u soconno laga bilaabo iminka. Marka aad baan u soo dhowaynayaa uguna mahadnaqayaa runtii Samatar hawsha qiimaha badan uu qabtay. Waxaan jecelahay haddii Eebbe idinkeed leeyahay bandhigyo intan ka waaweyn inaynu isugu nimaadno oo dad fara badan oo dadka arkiviiska ahi way badan yihiin. Jaamac Sugullahi nala jooga iminka, mas-uulka ah arrinka, maxaan ku dhahdaa, isagii ciidanka kale sidii loogu ururin lahaa alaabo madxafka qaranka. Laakiin ilaa intii aan garanayeyba ururinayay waxyaabaha ay kitaabtan oo kale ka mid tahay ama ay astaamihii aynu lahayn ee taariikhdaynu lahayn ka mid ahayn ururinayay oo ku hayay gurigiisii UK, iminkana xaggan keenay. Marka way fara badan yihiin dadka ka dhaxayso kalgacalkan cajalada ururinta iyo bugaag ururinta iyo waxa aynu leenahay ururinteeda. Haddaynu meel isugu nimaadno wax wanaagsan baynu keenaynaa, taariikhdeennana innagaa dib u qoraynaa, dhallinyaradana innagaa u sheegayna inay cilmi baadhis rasmiga ku sameeyaan ta loo baahan yahay inay mustaqbalkooda ku dhisaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhammaan mas-uuliyiinta ka soo qayb galay, qoraaga buugga, xildhibaanada, agaasimayaasha, dhammaantii asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qoraaga buugga Samatar oo runtii buuggan inoo soo bandhigay, buugganna oo runtii taariikh weyne ku duugan tahay. Taariikhda runtii dee waxba laysma amaahiyo adduunka, laakiin taariikhdan oo luntay oo Somalilandna weliba gaar ugu suntanayd, Samatar aad iyo aad ba runtii mahadnaq ayuu mudan yahay. Mar haddii madxafkii Somaliland laynoo sameeyo, Hargeysa la sameeyey, Jaamac Muse Jaamac, Ilaahay khayra siiye, iyo Saryan Museum iyo ragga runtii ku dadaala taariikhda inay sugaan, iyaguna runtii dadaal badan ayay geliyeen tan iyo intii dalka dib loogu soo noqday. Taariikhdeennana innagunbaa ilaashan karnaa, xafidina karnana. Taariikhdu ma aha keliya inta la lunsaday ama beenta laga sheegay, tanoo keliya ma aha. Taariikho kalaa jira oo san kale naga geliyo SYL inay ahayd ururkii ugu horreeyey ee xaqudirir ahaa ee la sameeyey 1943-kii, laakiin ururo ka horreeyey baa jira 1930-kii, dhowr iyo labaatankii. Xaaji Faarax Cumar baa joogay wakhtigaa. Waxaa la sheegaa SYL ragga ku jiray inaanay ahaynba dad aqoon la ahayn, laakiin Xaaji Faarax Cumar 1930, 31-kii markuu isagu aasaasiyey ururkiisii, inuu Xaaji Faarax Cumar ahaa lawyer uu ahaa, lawyer buu ahaa 1930-kii. Waxaana la sheegaa SYL ragga ka tirsanaa qaarkood inay ahaayeen waiter ahaayeen, laakiin taariikh gacan ku rimisa ayaa runtii ay muujinaysaa inay ahayd. Kacaankii Siyaad Barrana uu aad u buunbuuniyo taariikhda.
Iyadoo runtii la aasayey oo gacantana la saarayey taariikh kasta oo Somaliland lahayd ama cid kale oo Soomaaliyeed baanu idhaahne ay ku suntan tahay. Marka taariikhdeenna luntay oo sidaas Samatar sheegay, dee waa la baqayo ragga badankiisa baqashaa jirtay, oo waa kaa markii aayadii Qur-aankaabaa uu markuu Siyaad Barre bedelay culimmadii ka hadashay awlaayey. Markaa baqashaduna way ku jirtay wakhtigii Siyaad Barre. Aad iyo aad baan runtii Samatar uga mahadnaqaynaa. Madxafka Somalilandna runtii wax badan ayaa lagu kaydin doonaa oo Ilaahay khayra siiye. Buuggaa maanta au inoo soo helay Samatar iyo kutub badan na insha Allah waa la dhigi doonaa. Qof kasta oo runtii taariikhdeenna sugana abaal iyo mahadnaq ayuu mudan yahay. Aad iyo aad baa mahadsantihi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guddoomiye Khadar Baaruud aad iyo aad buu mahadsan yahay. Hawl buu leeyahay, waynu fasaxaynaa guddoomiyaha iyo xildhibaanada golaha wakiilada, Xildhibaan Cabdilaahi Muuse iyo Xildhibaan Aadan Cismaan, oo runtii aan uga mahad celinayno inay munaasabadda nagala soo qayb galaan. Waxaa hadda la ii sheegay in shirkadda gaadiidka ee Nabadgale iyaguna iibsadeen 10 buug. Iyaguna way mahadsan yihiin inay ka qayb qaataan taariikhdaa sidii loo gaadhsiin lahaa dadkeenna. Ugu dambayn waxaan u yeedhayaa agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda, mudan Cabdiraxmaan Musaabaqo. Kadibna waxaynu furan doonaa su'aalaha. Soo dhow, Cabdiraxmaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Madaxda kala duwan, xildhibaan leh, agaasimayaal guud leh, guddoomiyaha xarunta dhaqanka iyo kasoo qaybgalayaasha, aad iyo aad baad u mahadsantihiin inaad caawa noogu karaamaysan inaad nagala soo qayb gashaan buuggan iyo bandhigan aynu ugu samaynayno hoolka hay'adda shaqaalaha. Buugga nuqul ka mid ah oo anugu aan saaka iyo xalay yara akhriyey, waxaa dhanka marka laga tago farta Laatiiniga ee Soomaaliga ku qoran, waxaa laga baranayaa dadku siday u noolaayeen xilliyada. Waxaa laga baranayaa siday wax isugu darsan jireen. Waxaa laga baranayaa siday isu khiyaameyn jireen. Waxaa laga baranayaa siday u kala garbixi jireen. Waxaa sheekadan saaka akhriyey laba nin oo reer Berbera ah oo carro Dhulbahante geynaya alaab oo shuraako gelaya. Markay Berbere ku soo noqdaan way istamcayaan, dagaal baa dhacaya, odayaashii iyo guddidii baa u bal maxaan ku dhahdaa u garqaadaysa, halkaasay deetana ku kala baxayaan. Marka qofku Soomaaligan uu akhriyayo ee Laatiniga ku qoran ee 1900-kii la qoray kasoko, wuxuu ka dheehanaya, daaqad ka daawanaya bulshadeenna iyo sida u noolayd. Marka aad xeerarka akhrido, iyagana waxaa ku jira xikmado kale oo badan oo ay ka mid tahay Soomaalidii hore in yani xilliyada 1150 sano ama 200 sano ka hor, waxaad arkaysaa qaabka ay mashaakilka bulshada ka dhex dhaca ay u xallin jireen, oo ay maalan ka mid tahay magihii. Way caddahay qofka hadduu deelqaaf sameeyo wixii ku waajibay, waa caddahay qofku hadduu qof dharbaaxo. Yacni waxaa ku jira qaabkii iyo xeerarkii ay ku kala baxayeen. Waxa gaar oo aan maalan aad tusaale soo qaadan karta xataa isbeddelka ku dhacay dhaqamada ereyada. Maalan aan saaka dheehday ee sida gaara ii saameey waxaa ka mid ah, waxaa la israacinayaa ereyga naag sodoh ah, naag sodoha. Marka ereyga naag oo imika laga yaabo inaynu u isticmaalo qaab connotation, maalan dareen negative bixinaya, waxaad moodayaa markaad dib u eegto inuu yahay ereygu ahaa erey caadi oo la isticmaalo sida nin iyo naag, yani ay sheegayaan un qofka iyo jinsigiisa, aanay ku dheehnayn. Iminka innagu waxaanaynu xagga dambe kaga darayna ee ama in ay tahay erey garanaysaa yani loo isticmaalo liidid ahaan. Marka horta buugga wax badan badan oo aynu ka baranayno ayaa ku jira oo aan ahayn farta uu ku qoran yahay iyo af Soomaaliga in la idhaaho xilligaasaa farlaatini lagu qoray. Jaamac Muuse waan ku waafaqsanahay oo af Soomaaliga iyo farta waa kala laba. Statekii la odhan jiray dowladdii Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed ee la wada lahaa ee burburtay inay Taabatay oo ay afkii qortay waa guul, waa wax wanaagsan oo ay qabatay, lama dafiri karo, waa run. Laakiin markaad dhan kale ka eegto, waxay caddishay aqoon-yahanka jaamacadda University of Vienna 1800 aakhirkiisii joogay ee wax ka dhigayey ee wax qorayey in ay dooddaasi furanto. Maalan maalintii haddii halkii buugga laga qaranayay bulshada loo soo bandhigi lahaa, aragtiyo kala duwan ee la iswadaarsan lahaa, papers baa laga qori lahaa, waa la doodi lahaa, waa la isu iman lahaa, deetana afku si natural ah ayuu kori lahaa. Oo iminka qabyooyinkan aynu maalinba la leeyahay qabyaa ku jirta ayaa looga bixi lahaa si dabiiciya. Marka walaalkay Samatar aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay inuu buuggaa inoo soo helo, inuu caawa inoo soo bandhigo, inaynu noqonno, aynu taariikhdii dib ugu noqonno oo aynu aragno xataa maalan dadkeenna labada nin ee buugga ku qoran ee afkooda laga qoray. Markaad eegto, Samatar wuxuu sheegay inuu Jarmanka ma akhriya aqaano, inta inagu akhridaaba yartee, labada ninba inay bilingual lahaayeen oo ay af Soomaaliga waxa u dheeraa inay yaqaaneen Ingiriisiga iyo Carabiga. Marka taariikhda ah in ay dadkeennii maalan fideoyada haddaad dib u daawatana, Xaaji Suudi, yani dadka faraha badan ee uu Samatar ka sheekaynayo xalqadaha kala duwan, waxaad arkaysaa qof waliba ugu yaraan inuu laba af uu ku hadlayay oo afkiisa uu dheeraa. Marka saddex af buu majority-ga dadku ama on average dadka xeebaheenna ku noolaa ilbaxa ahaa, nin waliba wuxuu yaqaanay marka laga reebo afkiisa laba af oo kale. Innaga imika waxaad moodaa haddii Ingiriis aad dirqi ku keento inaanu wax kalaba ku dari karayn, ka Carabi ku daraa inaanu halkaa dhaafiba karin. Markaa dhan kale markaad ka eegto, waxay inoo sahlaysaa in Jarmanka aynu isaga qudhiisii baranno, af Carabigii iyo Soomaaligii iyo Ingiriisigii iyo afafkii kale inaynu baranno luqadaha. Maalan Gaariyana waa ka sheekeeya, Allah u naxariistee, suuradda Arraxmaan: "Alraxmaan callama alqur'aan, khalaqa alinsaan, callamahu albayaan." Maalan aayadda afraad waxa way callamahu albayaan, inuu Ilaahay bini'aadanka uu baray communicationka, inay xidhiidhaan. Marka inaynu wada hadallo waa wax abuurteenna ka mid ah, laakiin waxay invention oo ay bini'aadanku soo kordhiyeen inaynu qoraalkii aynu ku darno. Ilaahayna dee qalinkii baynu iqra, marka maalan rasuulka calayhi salaatu wasalaam kusoo degayso waa iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana maa lam yaclam, iqra warabuka alakram. Maalan Ilaahay wuxuu ina leeyahay qalinkii buu baray. Marka markaynu afafka baranayno, waxaynu baranaynaa dhan kale markaad ka eegto dee aayadihii Ilaahay oo kala duwanaanshaheennii baa ku jira afafkeennan kala duwan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasaaradda Cadaaladda anu waxaan u qaadayaa oo aan rabaa in garsoorka, waayo garsoor badan badan baa ku jira, in garsoorka ay gaadho fariintu 20 buug oo bal xeerbeegtideenni iyo sida dadka ugu garnaqi jireen iyo taariikhdeennana in hoos loo eego. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda aad iyo aad u mahadsan yahay, mudan Cabdiraxmaan. Waxaan jecelahay Samatar inuu halkan stageka igu soo dhowaado si dadweynaha wixii su'aalahaya ay u weydiiyaan oo mikrofoonka loo dhex mariyo. Samatar, soo dhowaado.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Intaan idaan su'aal ay weydiin, waxaan jecelay bal sheeko ama laba inaan buugga ka akhriyo. Marka haddaad soo saartaan page-ka 256, 256 xagga hoose. 200 256. Marka waa googaalihii Soomaali weeye. Googooyin bay halkan ku qoreen, afka Jarmalkana googaada Rätsel baa lagu dhaha. Marka xagga bidixda haddaad eegto, googaalaha koowaad wuxuu odhanayaa: inan baa yidhi, "Dundumo yar duuma kaa soo tuurtay." Inan kalaa yidhi, "Waa runtaa, waa lulo." Marka waa dundumo yar duuma kaa tuurtay. Rätsel ka labaad: wax dhala oon dambar lahayn, waxaasu waa maxay?
Waa shimbiro. Page-ka 257 xagga sare, meeshaa mar oo raadkaa la waa, waxaasu waa maxay? Waa isagoo roob da'a. Ka afraad, wax kun baal leh oon bad ka boodin, waxaas waa maxay? Waa kitaab. Wax kun baalle oon haddana boodi karin. Ka shanaad, dab la shiday aan dambas lahayn, waxaas waa maxay? Waa dareemo. Dareemadu dambas male, way dabaysha qaadaysaa. Ka lixaad, wax la liqay oo misana soo noqday, waxaas waa maxay? Waa calal naqsi, waa caliyadii la soo celiyey. Ka toddobaad, col ku dili oo col kuu ciidami, waxaas waa maxay? Waa qodax. Qodaxdu faa'iidana way leedahay, khasaarana way leedahay. Ka siddeedaad, gurigii aanu ka guurnaba waxaannu kaga guurnaa saddex sabeenood oo sina madow, waxaas waa maxay? Waa saddexda dhadhaar. Marka waa reedsanka Soomaalida. Nin laba waran iyo afar gaashaan sida oo nin faramaran markuu arko ka carara, waxaas waa maxay? Waa biciid. Biciidku waa kan geesaha dhaadheer leh ee warmaha sita, haddana qofku uu ka cararaya. Marka waa mahmaahi wey. Bahal yar oo wax aan birigoynin kala gooya, waxaas waa maxay? Waa aboor. Markaa waad arkaysaa siduu waxaa jira xitaa maahmaahya qaaran arkay iyo googaalan qaaraynu ilownay baa jira oo buuggan imanka dadku laga yaabo inay xustaan markay arkaan. Maahmaahadoo kale waxay ku qoran yihiin 74, 75, page-ka 74 iyo 75aad. Markaa 74 haddaynu eegno, waxa weeye: addoon soor kama dhergo, addoon wax ka ammaan jecel, guni wax ka xan badan, fule wax ka daymo badan, tuug wax ka tuhun badan. Wixii kugu iman doona waxbaa loo samaystaa, wixii tegey qadar ma haleelo. Page-ka kaloo kale haddaad tagto 75-ka, nin is ammaanay waa riis nuugtay, ninkii walaalkii hog u qoday isagaa ku dhaca, ninkii damac weyni wuu dhintaa, ninkii been badani isagaa u dhintaa, ninkii aan ku xurmaynin ayaan ninkii aan kuu xiraynin yaanu kuu goynin, nin aan cilmi lahayn waa carruur, nin aan xishooni waa ximaar, nin aan dhul marini dhaayala. Marka waa mahmaahiyeennii, sheekooyinkii, wixii oo dhan baa ku jira. Marka intaa haddaan ku soo gebagabeeyo, haddii ay jirto cid su'aal qabta waan soo dhoweynaya, waayo waxaynu qarinaynaa ma jirto, wax waliba waa caddaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Salebaan Maxamed Xasan. Su'aal kooban baan weydiinayaa qoraaga buuga. Maxaa lagaga soo darayaa manhajka waxbarashada ee Somaliland? Maxaa se laga tegayaa dugsiyada sare iyo kuwa hoose iyo kuwa dhexe buugga, insha Allah?
Mid waa Reinisch oo waa professorka Austrianka ah. Ninka kale waa nin reer Berbera, waxaa la odhan jiray ama Somaliland u dhashay, Ibraahim Cabdilaahi. Marka waa ninkii Cadan laga kaxeeyey weeye. Ninka kale ee qoraalka buuggan ka saacidana waxaa la odhan jiray Yuusuf Cali, isna waa nin bariga Somaliland ka soo jeeda weeye. Marka waa kaa. Waxaynu haddii ama Somaliland oo keliyaba ha noqoto, ama koonfurta Soomaaliya ha noqoto, ama Jigjiga ha noqoto, ama Jabuuti ha noqoto, waxa baahay oo jirta in Soomaaliga, farta Soomaaliga la qoray markii ugu horreysay 1972. Marka taasi waa khalad weeye. Marka waxaa jira Englishka oo kale waxaa wax la yidhaha rewriting of history, in taariikhda dib loo qoro.
Buugga ma khusayso yani sugnaanshihiisa kale. Waxaan habay waa samaysanta. Waxaan ku weydiin lahaa, markaan iminka buugga yareegaaga waxaad yara moodaa Pages-ka qaarkood in uu khafiif yahay, marka in dib loo qoro iyadoona xuquuqdii dadkii qoray laga tegayn, maxay dhib keensanaysaa? Waayo dad badani inaanay akhriyi karayn oo aanba ujeedkii laga lahaa inaad waxa weeyaan wax laga faa'iido ayay saameyn ku yeelanaysaa xagga aragga. Waxaad mooddaa buugga in badan yaalay, kaaga waa originalka, waxa laga yaaba in la wada akhriyi karayo kan, laakiin aynu hayno hadda waxaad yara moodaa pages-ka qaarkood in khafiif zaa'id uu yahay. Marka arrintaasaan ku weydiinaya. Waa mahadsantahay.
Waad mahadsantahay, walaal. Horta waxaa muhiimaba hadda buugaagta waqtigii la midka ahaa la qoray intooda badan damage baa gaadhay. Nasiib wanaag buuggan hal page oo damage uu gaadhay ma jiro. Qoyaan muu gaadhin, muu googo'in, waa good condition buu jira. Laakiin waan fahmi karayaa marka mar labaad la daabaco inuu kolley aanu quality-gu kanoo kale noqonin. Imanka kan si waadixaa loo arkayaa, laakiin dee kolley Sagal Jet lafteedu waxay samaysay versionkii ugu fiicnaa, high definition bay ku daabaceen ama high resolution. Marka kuwa dambaynu insha Allahu ayaynu xataa haddii waan u sheegay qolada Sagal Jet, waxaan ku idhi si buugga original ugu ekaado waxba yaan laga bedelin, sidiisa ha loo daabaco, waqtiguna wuu koobnaa. Marka insha Allahu haddii ay noqoto kuwa dambe la hagaajin doona haddii ay meel meel masacani jirto. Markii dambe ee uu kacaanku yimi xitaa Shire waa la dafiray oo kacaanku wuxuu dhun annagaa daabacnay nimankii. Marka xataa Shire lama sheegin, oo waxaan ku caddaynaya la sheegin waxaa muran ka dhaxayn jiray labada nin ee liiska ugu sarreeya, Cabdi Khayre Cawaale iyo Shire Jaamac Axmed. Weliba wuxuu odhan jiray taydii baa la qaatay iyo taydii baa la qaatay, 18kii qof ee tartamayey. Markaa kacaanku xitaa muu kala saarin. Mar qura uunbaa ololihii af Soomaaliga la bilaabay, kacaankii baa creditkii qaatay. Marka inkastoo dee Shire iyo laftoodu nimankan iyaga laftooda aanay sheegin, iyagana waa la qariyey. Xitaa hadday contribution bay ku dareen Shire iyo oo xarafka xa'daa isagaa Shira lahaa. Laakiin maadaama isagu marka waxaan waa tit for tat, waxaan u malaynayaa in isagana la qariyey maadaama uu raggan qariyey marka hore isaguna lixdamaadkii.
Waxaad sheegtay waraysigii ugu dambeeyey inaad ka soo heshay qof shakhsiya oo markii ugu horreysay uu kugu qiimeeyey lacag aad u badan. Waxaan ku weydiin lahaa lacagtaasi imise ahayd, markii dambe koroniinu kaaga khafiifiyey, koronaha koronu wax faa'iidooyinka uu qabo weeyaan ayayd. Markaa markii dambena intuu kaa siiyey ayaan ku weydiin lahaa.
Waa su'aal fiican weeye. Horta markii ugu horreysay buugga meel bookshop ah oo second hand weliba buugaagta la isticmaalay ayaan internetkana uu soo geliyey. Marka buugga markii ugu horreysay waxaan ka arkay internetka. Marka qofkaasaa haystay oo second hand bookshop online uu soo geliyey. Marka waa la xidhiidhay, magaaladan deganay meel ka fog bay ahayd, email baanu ku xidhiidhi jirnay, qiimahaan weydiiyey, telefoon baanu ka wada hadalay. Marka isagu uu ogaa inaanu example kale ama internetka ku jirin ama aanu ool. €2,000 buu weydiiyey, waayo waa antiquities baa la yidhaha. Antiquitieska waxa weeye waxaad arkaysaa buug la kala siisanayo $1 milyan, macnihii dhaqamada wad. Marka $2,000, €2,000 i weydiiyey, waan ka diiday. Sanad iyo barh baanaan wada hadalo, macnihi waan iska ilaaweyba. Beri dambaanu haddana wada xidhiidhno dhoweyd intaanu koronu bilaabmin. 1,000 yuuraan kaa siinayaa buu igu yidhi. Markaa markii koronu dhacay lockdown buu galay, 6 bilood ayay dhulka xidhnaayeen. Marka waxaa dhacday meelo badan inay kaceen oo la xidhay. Marka email bii soo qoray, 500 baan kaa siinaya, aduu 400 baan ka siistay oo euro. Markaa markaan qiimeeyo dee maanta haddii aniga la yidhaha iga iibi, macnii lama iibsan karo buugga weeye, oo waa buuggii xaqiiqda ahaa ee wakhtigaa la daabacay. Haddii qof hadhow muran ka keeno in la tusayo ama cidi research staraa hadhow ku sameeya, wax la qarinaya ma jiro. Buuggii waa kan, qofkii doonaya Hargeysuu imanayaa, wuu baadhayaa, waana xaqiiqdii waa tan.
Waxaan weydiinayaa qoraaga buugga, kolley sida qolaha qof horeba sheegay, ma si fiican qoraalkiisu uma wada muuqanayo. Hadday tahay in manhajka lagu daro oo aynu dee taariikhdii hore aynu ka guurno oo taariikhda maanta cusub ee soo baxday aynu qaadanana, waxaynu u baahannahay wax kaleer ah oo ay carruurtu akhrisan karaan oo dadku wada akhrisan karaan. Marka Dhaqanadii hore iyo waxaan uu xambaarsan yahayna waxaa fiican waxyaabo badan in laga bedelo oo dhaqamo ad adag ayuu soo guurinaya taa laftarkeeda. Laakiin waxaan odhan lahaa si qoraalkana loo akhrisan karo, waxyaabaha ad adag ee dhaqanadii hore ka midka ahna looga saaro, dib ha loo qoro oo dib habeyn ha lagu sameeyo, wax badanna ha laga bedelo hadday suuragal tahay, oo ha lala kaashado dee wasaaradaha iyo qolada dowladda ee u xilsaaran. Asalaamu calaykum, aad baad ugu mahadsantahay dadaalka.
Mee walaal, haddii bugaagta iskuullada lagu darayo, dee buuggan royo saas ciyaalkeena ku dhiibi mayno, odhan mayno. Markaa dee kulli wasaaraddu ama cidda manhajka dejinaysa waxay kala baxaysaa wixii ay moodo. Markaa si casriya loo daabacaya, computer baa kulli lagu qori, deedna waa la daabici, ilansan ma noqonaye. Sheekooyinka aad leedahay, sheekooyin adag baa ku jira, waa run. Sheekooyin dadka waaweyn oo keliya ayaa ku jira, oo ama dhac ama isdil ama luqad adag. Marka dee kuwaas waa laga saarayaa. Laakiin buuggu waxaa muhiima uun imanka in aynu ogaano inuu buuggani jiro. Manhajkana wixii lagaga soo dari karo dee dad aqoon u leh baa kolley jiro oo sheekooyinka kalaas kasta ku habboon, hadduu kalaas primary yahay iyo hadduu yahay intermediate-ba, iyagaa insha Allahu go'aansan doona. Marka dee kolley way jiraa page iyo laba yar yaroo iska masaxan, laakiin waxaan u malaynayaa buuggu 300 oo page weeye, inta muuqataa ka badan. Marka intaasaa inaga badan baan u malaynaya. Waanad mahadsantihi.